Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacdu. Waxaan bilaabaynaa cashirkeennii carabiga ahaa, fasalka koobaad ayaynu bilaabaynaa, ama alfasl asaf athani, asaf alawal alibtidaai ayaynu bilaabaynaa oo carabi ahaa. Marka cashir hore oo aynu soo qaadanay ayaa jiray, cashirkii ayaa maaragtay yuu la socdaa. Marka wuxuu ku baxi doonaa cashirkanu waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Taas ayaynu ku wadi doonaa insha allahu. Cashirkii labaad ayaana inoo bilaabanaya. Dhegaysi wacan. Maadadu sida aad ogtihiin waa alluga alcarabiya, fasalkuna ama safkuna waa asaf alawal alibtidaai. Usbuucan waa usbuucii koobaad ayay socotaa, xisadii labaad. Mawduuca waxaa la yidhaahdaa suwarun wa asmaa. Waxaad arki doontaan insha allahu tacaala suurooyin iyo magacyo asmaa. Suuro maxaa la yidhahdaa? Waa sawirkii caadiga ee taqiinay. Faraca mawduuca maxaa la yidhahdaa? Faraca waxaa la yidhahdaa tacarufu suwarin wa asmaa alxayawaanaat alaliifa. Xayawaanka ayaa laba u qaybsama: mid dhib badan oo wax cuna oo xoolaha cuna oo dadka cuna maalan ama qaniina, iyo ku oo aliif la yidhahdo u dunma dadka oo la nool, insaanku la nool yahay, dadku la nool yahay. Kaas dambe ayaan marka kan kusoo qaadanaynaa, tacarufu inaan baranno suurooyin, sawiro iyo asmaa, magacyo oo xayawaanaad aliife ah, la nool, kuwa la nool dadka la nool, kuwaas ayay noqon doontaa. Marka waxaan rabnaa waa taxdiiru darsigii meeshii lagama maarmaanka ahaa. Arday kasta oo meeshan fadhiya waxaan ka rabnaa markaan darsiga dhammayno inaad garato suurooyinka xayawaankaas, sawirada xayawaankaas iyo aswaat alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hijaa'iga la yidhaahdo inaad isku dardarsan karto ama aad kala googoyn karto, sidii alif iyo ba iyo ta iyo a i u iyo wixii lamid ah, inaad qaabkaa u dhigato ayaan kaa rajaynaya insha allahu tacaala ood ila socon karto. Cashirkan marka darsu thani baa la yidhaahdaa, tacarufu suwarin wa asmaa alxayawaanaat alaliifati. Waatan marka meeshan waad ku aragtaa, meesha waxaa lagu yidhi undur, si fiican u fiiri, waqul, weliba ku hadal, ku hadal oo maxaad dhihi? Maalan xaggaa u sheeya shayga aad sheegi, mid kasta waad ku dhawaaqi, waana kugula dhawaaqi. Iyadoo carabi ah ayaan ku dhawaaqi doonaa, iyadoo soomaali ana waan ku dhawaaqi doonaa. Inaad igula dhawaaqdo ayaa lagaa rabaa. Marka xaggaas neef ari ah ayaa jira. Neefkaa ariga ah waa wan. Wanka maxaa lagu dhahaa carabi? Khuruuf ayaa la yidhaahdaa. Haadaa khuruufun, kani waa wan inaad tiraahdo, kani waa wan. Wankaa marka sidaa ku aqoonso. Maxaa ku xiga? Waa sac. Haadihi baqaratun, kani waa sac, waa neef lo ah, waad ujeedaa, waa baqara. Waad aragtaa geesihii iyo xaalkiisa waad aragtaa. Maxaa xaggan ka ah kale? Waa ri, waa ri. Ridaas maxaa carabi lagu yidhaahdaa? Ri carabi maxaa lagu yidhaahdaa? Shaata, shiyaah ayaa la yidhaahdaa. Shaatana waan dhihi karaa markay keligee tahay, ama shiyaah. Waa ri, waa neef ari cad ah waaye ama eri cad, kolba midkaad u taqaana adiga. Maxaan sheegnay marka? Maaczina waan dhihi karaa neefkan kaas waa wan. Maalan af soomaali wan buu ku ahaa, kanna sac buu af soomaali ku ahaa, tanna ribay ku ahayd. Carabi maxaa nidhi marka? Ka u sheeya ee wanka ah khuruuf baa la yidhaahdaa, kana baqar baa la yidhahdaa, kana maaciz baa la yidhaahdaa oo waa rida maalan. Kaas xaggaa jira waa dameer waaye. Dameer, dameer maxaa lagu yidhahdaa? Dameer maxaa lagu yidhahdaa? Maalan hadduu dameer yahay iyo hadday dameer tahay waan kala qaadaynaa, laakiin meeshaas dameer ayaa inooga muuqda, ximaar ayaa inooga muuqda. Haween markay tahay, markay ay dhadig tahay maxaa la yidhahdaa? Atan, atana ayaa la yidhahdaa. Laakiin hadda meeshan waxaa inooga muuqda ximaar. Hada ximaarun. Kan maxaa waaye? Hada jamalun, waa riti waaye. Hada waa geel waaye. Hada jamalun waa riti. Kan maxaa la yidhahdaa? Maroodi baa la yidhahdaa. Maroodi, maroodi maxaa lagu yidhahdaa carabi? Hada fiilun, waa fiil. Kani waa maroodi.
Saasaan marka u wadaynaa. Kan maxaa la yidhaahdaa kale? Waa faras. Faras carabiga waxaa lagu yidhahdaa xisaan. Xisaan ayaa la yidhahdaa, xisaan ayaa la yidhahdaa. Kan meeshan waa kalb, waa ey. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa ey ayaa lagu yidhahdaa. Tan waa yaanyuuro dhankan ka ah, maxaa lagu yidhahdaa carabina? Qita ayaa la yidhahdaa. Qitatun, haadihi qitatun ayaa lagu yidhahdaa. Waa bisad ama waa yaanyuuro, midkaa doonta dheh. Meeshan marka waxaynu ku aragnaa oo inooga muuqda xayawaanaad aliifa ayaa inooga muuqda. Waa aliifa maxaa la yidhahdaa? Waa kuwa la nool bini aadamka iyo dadka la nool ayaa la yidhahdaa meeshaas. Marka maanta cashirkeennanu wuxuu ku saabsan yahay dhammaantiis tacarufu suwarin wa asmaa'i alxayawaanaat alaliifati. Si fiican u dhah halkaas, ila fiiri. Tacarufu suwarin wa asmaa'i alxayawaanaat alaliifati, inaad saa ugu hadasho ayaa la rabaa. Tacarufu suwarin wa asmaa'i alxayawaanaat alaliifati, inaad barato sawiradan iyo magacyadooda xayawaanaadkan la noolaha dadka ah ee uu dadku u baahan yahay, intiisa dhammaantiis uu dadku u baahan yahay. Maxaa ka mid ah marka xayawaankii? Wiilkii yaraa oo ardayga ah oo aqriyahaya sawirkiisa wakaas. Maxaa la leeyahay? Undur, si fiican u fiiri ardayow, si fiican u fiiri. Wa qul, weliba ku hadal oo maxaad dhihi? Haadaa khuruufun, kani waa wan. Idaha nooca oo maaragtay labka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa wanan ayaa la yidhahdaa, ama wan ayaa la yidhahdaa, khuruuf. Haadihi baqaratun, kani waa sac, midkana sac waaye. Haadihi tan kalena waa ri. Haadihi maczat, haadihi maczun, tani waa ri. Kan kale maxaa ka hooseeya? Haadaa ximaarun, haadihi haadaa ximaarun, kani waa dameer. Haadaa jamalun, kani waa riti waaye maalan, ama waa geel, midkaa doonta dhe. Kan maxaa waaye? Haadaa fiilun, waa bahalkaas weyn eed aragtay, eed meelaha badan ku aragtay, waa maroodi. Af Soomaalina maroodi waa bahalka weyn waaye. Waddankeenna wuu joogi jiray, laakiin hadda xabadihii badnaa iyo wixii dhacahayay buu u cararay. Kiiyuu inooga cararay, waa ka soo ceshan doonaa insha Allahu tacaala. Xuquuqda aan leenaho dhan waan soo celin doonaa idamka Ilaahay, idinkaana soo celin doonaa. Ardayda ayaa la rabaa markay weynaadaan ood madax wada noqdaan inay soo celiyaan insha Allahu tacaala. Kan maxaa waaye? Haadaa xisaanun, waa xisaan ayaa la yidhahdaa kaas. Maxaa lagu yidhahdaa af Soomaalina? Waan soo sheegay, waan idiin sheegay, faras ayaa la yidhahdaa. Haadaa kalbun, kani waa ey. Eyga waad aragteen, meel kastuu joogaa waa taqaanaa. Haadihi qitatun, tani waa bisad ama waa yaanyuur. Saas inaad usoo barato oo carabina aad ku soo barato magacyadaas aad ku soo barato oo kale Soomaali ayaan u baahannahay. Weli waa soo socdaan. Marka tii hore waxay ahayd waxyaabo fara badan bay isugu jireen, wax hilibkiisa la cuno iyo waxaan la cunin bay isugu jireen. Tan maxaa lagu soo khaas yeelay marka? Wixii hilibkiisa la cuni jiraa lagu soo khaas yeelay. Meeshaas wan baa ku jira, khuruuf waaye. Tii hore da'ni ayaa la dhihi maalan, oo ari ya idaha ah ayaa da'ni la yidhaahdaa. Macz wuu wada ahaa, waa tii hore maalan orgi buu ahaa. Kan hadda maxaa? Ama waa laba orgi maalan. Hadduu orgi yahay midkan, kanna hadduu wan yahay, magacyadii ariga way bedelmayaan. Oo kan maxaan dhahaynaa? Oo idaha maxaan dhahaynaa? Oo da'ni aan soo niri markii hore maxaan dhahaynaa? Khuruuf baan dhahaynaa. Kanna maxaan dhahaynaa? Tays ayaan leenahay, tays ayaa la yidhaahdaa orgiga. Orgi inuu yahay kasoo qaad hadda midkan oo markii horeen soo maray uu macze aan niri oon riicad niri, saa ka soo qaad. Tani waa baqara, waa sac waaye, waa baqaratun, waad aragtaan naasaheedii, waad aragtaan. Tan maxaa waaye? Waa jamal, waa bahashi la dhihi jiray, waa hal waaye, hal waaye. Marka inaad saas, kuwan waa kuwii la cuni jiray hilibkooda, oo maxay kala yihiin? Kaa waa wan, kanna waa orgi, kan waa sac, tanna waa hal oo waa neef geela waaye. Tan inooma muuqato hadda saaad ujeedaan oo inay orgi tahay iyo ma kala caddo, inay ri tahay ma kala caddo, laakiin kaas waa kala cad yahay oo waa wankii oo bidhaantiisii ayaa inuu wan yahay inoo muuqata. Marka sidaas waad aragtaa neefka geela ah waddankeena maalan quruxdiisa waad ujeedaan, waad aragtaan meesha uu taagan yahay iyo qaabkay u taagan yihiin waad aragtaan. Marka sidaa inaad u barataan Oo inaad u barataan xoolaha dhammaantood, ari iyo riyo waxa la kala yidhaahdo, iyo hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahay inaad kala barato waa lagama maarmaan insha Allahu tacaala. Sidaa aan idinku sheegayna aada u qaadataan. Maxaa meesha yaalla marka? Waa iyadii oo lasoo qurxiyey, waad aragtaan. Yaanyuurtii wataas, yaanyuurtii wataas, waa qitatun, haadihi qitatun, waa qita, way fadhidaa, meel bay fadhidaa. Kanna maxaa waaye? Haadaa kalbun, waa ey. Eyga waad aragtaan carabka suu leeyahay, waa ey. Waa kii oo la iska maydhi jiray hadduu ku taabto, muxuu ahaa qoyaankiisu toddobada jeer la maydhi jiray ee diinteennu ay inoo sheegtay. Markaan min baabi dahaara ka hadlayno, tarbiyada ayaan ku sheegi doonaa oo laidinku baray dahaaradiisa. Maxaa ka hooseeya? Dameer ayaa ka hooseysa, dameer ayaa ka hooseysa, ximaar ayaa ka hooseeya oo isagana taagan oo aan naqaano, si fiican u wada naqaano. Mid walba inaad saa u garatood carabi ahaan ku garato. Haadaa kan haddii maa haadaa haddii lagu yidhaahdo, inaad tidhahdo haadaa kalbun. Maa haadihi haddaad tidhaahdo, haadihi qitatun, inaad isla markiiba la soo boodo. Maa haadihi? Haadihi ximaarun, haadaa ximaarun, ama haadihi ataanatun. Markay dhadig tahay atana ayaa la yidhaahdaa. Marka saas ayaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Meeshan maxaa yaalla marka? Waa maroodi. Haadaa fiilun. Waxan muxuu yahay haddaan ku dhaho kan maa haadaa, inaad dhahda haadaa fiilun, kani waa maroodi, adaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Xisaanku suu u boodayo, haadaa maa haadaa, kan muxuu yahay aan ku dhaho haadaa xisaanun inaad dhahdo. Oo xisaankuna muxuu yahay macnihiisa af Soomaali? Waa faras waaye. Suu u boodaya waad aragtaan, waa faras cadiin iyo guduud isugu jira, waa midka ugu orod badan ayaa la dhahaa. Sidaa daraaddeeda inaad carabi shay kasta ku sheegto, Soomaalina aad ku sheegto, waa lagama maarmaan. Meeshana waxaan soo gaadhnay nihaayatu darsigii ayaa soo gaadhnay. Meeshaas maxaa la rabaa? Markii hore buugaag iyo waxbaa lagu soo tusay iyo wax la halmaala barashadaada qoraalka ah. Tanna maxaa la jirta? In lagu baro xayawaanaadku inuu laba qaybood yahay, qayb oo dadka u dunmo oon ka cararin, qaarkiina hilibkiisaba la cuno, qaarkiisna lagu adeegto. In lagu baro kuwa wax dhibana la ogaado ayaa lagugu sheegayay meeshaas. Soo xifdi magacyadaas iyo muxuu ahaa aan kuu sheegnay oo xayawaanaadka aliifada aan u bixinay, soo xifdi. Adoo xifdisan aan isu imaana insha Allahu tacaala oo ka jawaabi karta su-aal kastoo lagaa weydiiyo. Darsigeennii halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wa ilaa liqaa'in aakhara.